Websitekan waxaa la dhahaa Blue Willow. Wuxuu ku generate garanayaa sawirada keliya adoo qoraalka gelinaya. Waa completely, waa free. Waxaa jira website kaloo la dhaho Midjourney, kaasoo alternative u yahay oo kaas lacag kaa qaaday, laakiin kan waa bilaash. Wax walbana si step by step baan kula dulmari doona. Waa habka u sahlan aad lacag uga samayn kartid AI-ga. Uma baahna inaad website yeelatid, uma baahna inaad traffic kusoo hagtid, uma baahna shaqo kale inaad qabatid. Waa very simple. Wax walba wax ku qaban doontaa AI-ga. Waqtigan haddeer joogana wax walba AI-ga qabato oo shaqadii way fududaatay, sidii hore loo qaban jiray ma. Marka waxaan rabaa inaad muuqaalkan step by step ila dul socotid saan wax walba kugu sharxo. Sidoo kale muuqaalkan waxaan bixin doonaa hadiyada $20. Si hadiyada u heshid, subscribe channelka, sidoo kalena like muuqaalka. Muuqaalku intii socdo waxaa soo bixi doona ereyo randomly ah, marba meel muuqaalka soo bixi doonaan. Ereyadaa soo baxa waxaad kusoo dirtaa emailka xagga hoose. Haddii aad muuqaalka dhan wada daawatay, ereyada waa heli doontaa. Kadibna guuleystaha waxaan ugu soo jawaabi doonaa email ahaan haddii aad leed. Sidoo kale qaybta hoose comment waxaa kusoo qortaa waddanka naga daawanaysid ama magaalada naga daawanaysid. Waayo Blue Willow usoo noqon doona ChatGPT. Waa inaad timaadid, kadibna waxaan ku qoysan oo kale: "Write my children book about adventure in forest, make it enjoyable and mystery, also funny with chapters." Kadibna ChatGPT waxaa buugga ay qor storyda ah oo carruurta la xidhiidha waa inuu noqdaa enjoyable, lagu raaxaysan karo, mystery, xoogaa qarsoodi ah, sidoo kalena chapter waa inuu yeeshaa. Kadibna waa u diraya, waxaan odhanayaa send. Kadibna shaqada oo dhan waxay qabanaysaa halka arti ChatGPT waa inoo qabanaysaa. Waxay u samaysaa chapter saa arti chapter 1, chapter 2, saas u wada ilaa chapter 3. Kadibna markay inoo dhamaysa waxaynu gudbi doonaa stepka xiga. Waa very simple. Saa arti ChatGPT ilaa 7 chapters bay inoo qoraysaa, 8 chapters, chapter sagaalaad bay maraysaa. Continue generate waa ku dhufan karaa si u sii wado shaqada oo qayb baa u dhiman chapteradii buugga. Completely ChatGPT waxay noogu qortay waqti kooban oo aan inooga baahnayn inagu buugga qorno. Tusaale kale, haddaan rabo inaan buuggan qoro oo kale, waqti badan bay iga qaadanaysaa inaan geliyo hore ka fikir waxaan rabay inaan qoro, kadibna aan qoro, kadibna aan dib u saxo. Waxaasoo dhan uma baahnid. Kaliya maxaa ku qabatay ChatGPT oo ah AI oo lacagta ugu badan kuu sameynaysa. Kadib markay ChatGPT ku qorto buuggii, waxaa u baahantay inaad timaadid Canva, kadibna buuggii u bedeshid buug caadiya oo aad iibin kartid. Waan u tegi doonaa meeshaad ku iibin kartid, saa u iibinaysa haddii aad leedmo. Tusaale kale, halkan waxaan ku qoray oo kale story book. Story book markaa ku qoray oo kale, kaa doonta baa ku dhufan kartaa templateskan. Kan oo kale haddaan ku dhufto, aan kusii dhufto customize this template, kadibna markuu buug isoo baxo waxaan samayn karaa inaan anigu customize garaysto oo saan doonay ka dhigto. Tusaale kale, halkan instructions ku qoran tahay oo kale, haddaan dib ugu laabto ChatGPT, waxayna sidaa aragtay halkan chapter 1 oo kale haddaan soo copy gareeyo oo dib ugu soo laabto halkan oo kale oo aan wada highlight gareeyo, kadibna ku bedelo paste dhaho, xoogaa wuu weynaaday, laakiin dhinacan kale haddaan jiido wuu yaraanayaa oo kale oo waa arrangement garayn karaa. Tusaalan kor uga qaadi karaa sidaad doonid ka dhigo. Uma baahnid buuggan saan oo noqdo, laakiin waxaa la rabaa inaad unique ka dhigatid oo aad bedeshid waxaan oo dhan sidaad doonaysid in aad ka dhigatid, qoraalka bedeshid, sawirada bedeshid. Sawirada usoo noqon doona haddii aad leedmo saa u bedeli lahayd. Marka dib waxaan u laabanaya ChatGPT, waxaan soo copy garayn doonaa contentigii chapter 1 ka copy. Kadibna dib waxaan kusoo laabanaya Canva, kadibna wada highlight garanaya intan oo dhan, right click, waxaan odhanaya paste as plain text. Kadib waa weyneyn karaa oo waa soo weyneyn karaa saa aragtid oo kale. Halkan hoos oo kale sawir waa gelin karaa. Markaa saas u wadisaa. Haddaad rabtid inaad chapter 2 samaysid oo kale, maxaan sameynaya? Waa dooranaya, kadib waxaan ku dhufanayaa duplicate this page. Pagekan oo kale suu iga sameeyo oo copy iga sameeyo. Kadibna dib waxaan ugu laabanaya ChatGPT, kadibna waxaan soo copy garanaya chapter 2, kadibna dib waxaan ugu soo laabanaya Canva, kadibna chapter 2 ga halkan ku paste garanaya. Kadibna dib waxaan ugu laabanaya ChatGPT, waxaan soo copy garanaya contentigii chapter 2, kadibna dib waxaan ugu soo laabanaya Canva, anagu wada highlight garanaya contentigii, kadibna halkan aan ku paste garanaya. Marka ilaa chapterada dhan ku qorsaas sawirada oo kale saad u heli lahayd, waxaad ku laabanaysaa oo aan muuqaalka horeantiisa kusoo sheegay Blue Willow. Blue Willow saan kusoo sheegay waa bilaash. Kaliya waxaa ku dhufanaysaa join the free beta. Markaa ku dhufatay wuxuu keeni doonaa Discord. Kadib Discordiga markuu geeyo, waa kan Discordigoodu. Halkan waa servers kala duwan baa Discordiga u tagaysaayo, server 20, 22, 23, 24, 25. Kadibna saad aragtay oo kale, dadku waxay generate garanayaan sawiradan kala duwan oo kale oo automatically iyada kugu generate garanaysa. Uma baahnid inaad noqotid artist oo sawirka sawirtiisa buggaaga u iibin kartid oo kale, ama shaqo kale u qabatid oo kale, ama qof lacag ku siisin. Kaliya waxaa ku qabanaysaa Blue Willow baa shaqada dhan ku qabanaysa. Simple. Waxaa u baahantay halkan inaad timaadid, kadibna aad ku qortid sawirkaad doonaysaa nooca uu yahay, kadibna ku generate garanaysaa, kadibna right click baa odhanaysaa, kadibna waxaa odhanaysaa save image as, kadibna computerka ku save garaysanaysaa. Kadibna dib waxaa kusoo laabanaysaa Canva, kadibna halkanaad waxaad ku paste garanaysaa sawiradii meesha aad uga baahnayd oo dhan, oo sawiradan oo dhan baad ku bedelaysaa haddii aad leedahay. Intaa markaa buuggii soo dhamaysa, waxaa u baahan tahay inaad heshid meeshaad ku iibin lahayd. Meeshaad ku iibin lahayd waa very simple. Waxaad ku iibin kartaa Amazon Kindle-ka oo sahanka aragtay oo kale boqolaal qof ama kumanaan qof ama malaayiin qofba waxay ku iibinayaan buugta oo buugtay qoreen ku iibinaya oo kale. Buuggan oo kale haddaad eegto, waa buug carruurta la xidhiidha oo kale. Waxaa rating ka bixiyey 11,000 oo qof. Dhammaan dadka buugga iibsaday oo dhan rating kama bixiyaan. Waxaa laga yaabaa 3%, 10%, ugu badnaan 30% inay review ka bixiyaan dadka buugga iibsaday oo review ama rating siiyaan oo kale. 11,000 oo qof haddaad haddeer tusaan oo kale, buuggan waxaa lagu iibinayaa $11, $12, $8 oo kale. Markuu yahay ebook oo kale, $8 oo kale waxaa ku dhuftaa 11,000, waa millions of baa laga yaabaa inuu ka sameeyey.
Maadaama intani small portion yahay dadka review ka bixiyay ama rating ka bixiyay marka loo eego dadka iibsaday. Simply AI buugga ku samaysa unbaad waxaad soo gelinaysaa Amazon Kindle-ka, kadibna waad ku celcelinaysaa, ku celcelinaysaa, kadibna si passive waxay kugu samaynaysaa lacag adaan ogeyn. Ma aha waxaad u baahantay inaad kusoo laalaabatid oo waqti gelisid oo kormeertid oo maalin walba kaa baahan dul taagan tahay. Simply AI aad samaynaysaa, waad gelinaysaa, waad iska ilaawaysaa, kadibna passively bay kugu soo dhacaysaa. Su'aalo kale, maalintii oo kale hadaad hal buug samaysid ama laba buug samaysid ama saddex buug samaysid ama ugu badnaan shan buug oo kale samaysid oo aad soo gelisid, kadibna aad isticmaasho Blue Willow ay ku generate garaysa sawiradii, kadibna aad soo gelisay Amazonka, dhammaan dadkan badankoodu buugta iyagaa sameynaya oo gacantooda ku sameynayaan oo kale ama iyagaa qoraya sawiradan oo kale, waa iyaga artistayaal bay u isticmaalayaan oo u dirsanaya, lacag ku siinayaan oo kale, ama iyagaaba sawiraya. Kadibna xoogaa waqti bay qaadanaysa dadkan sellerskan ama dadkan buug soo gelinaya oo kale, authorskan waxaa laga yaabaa bishii oo kale hal buug inay soo geliyaan ama laba buug hadday ugu bataan oo kale, oo competitionkooda kor baad ka mari kartaa keliya adoo isticmaalaya AI. 5 daqiiqa in ka yar baysaa ChatGPT inagu samaysay completely buugii oo dhan inagu dhamaystirtay. Kadibna Blue Willow ba waxay inagu samaysay sawiradii waqti aad u kooban, seconds. Kadibna buuggii oo dhan waxaa laga yaabaa inaad hadday ugu badato 30 minutes in ka yar ku samaysid oo kale adoo isticmaalaya Canva oo kale. Marka habkaasina waa habka ugu sahlan ee eega lacag uga samayn kartid, maadaama authorskan ku tusay oo kale waqti badan ay ka geliso, adiga 30 minutes baa kaa galay. Marka muuqaalka intaas kusoo afeerna, intaan muuqaalka xukun doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.